Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta leh ee ku xiran Somali Business, maanta barnaamijkeena waxaan oga hadli doonaa 20kii dhalinyaro ee aadka u yaraa ee si iskooda isku taajirsiiyey. Nambar 20, Fraser Doughty. Wuxuu bilaabay markuu ahaa 14 jir wareejinta iyo gadidda cuntada fudud oo ahaa waxyaalo macmacaan ay u samaysay ayadiis. Macmacaankan wuxuu ka iibin jiray darisyadiisa Scotland markii uu jiray 16 sano. Alaabtii macmacaanka uu gadi jiray waxay noqotay mid aad baahi weyn loogu qabo. Dad badan ayaa u bogay. Tani waxay keentay inuu isaga baxo iskuulkii si uu hawshan fursad ugu helo. Ninkii wareejiye ahaa sanadkii 2009-ka wuxuu gudaha Ingiriiska ku lahaa 184 dukaan, lacag ahaanna wuxuu haystay $2 milyan. Nambar 19, Ashley Qualis. Waxay jirtay 14 sano. Ashley Qualis waxay bilowday wax kasta oo nolosheeda wax ka bedeli kara, macnana u samayn kara. Waxay bilowday hawsha naqshadaynta ama waxa loo yaqaano design work. Sanad kadib waxay baratay sida websaytyada dukumentiyo iyo qoraallo loogu sameeyo ama HTML. Bilowgii ma jirin dad badan oo ku xiran boggeeda. Arrintani waxay la wadaagtay ardada ay isku fasalka ahaayeen sanadkii 2005-ta. Afka ay ka sheegtay keliya waxaa ku soo xirmay dad aad u tiro badan, kuwaasoo u bogay hawsheeda, rabayna inay u isticmaalaan hawsheeda naqshadda baraha bulshada. Isla markiiba waxay shaqo ka heshay barnaamijka Google ee AdSense, kaasoo boggeeda xayeysiin ku sameeya. Hawshan ayay Ashley kaga soo xarootay malaayiin dollar. Nambar 18, Cameron Johnson. Markii waalidiinta Cameron Johnson ay weydiisteen inuu u hagaajiyo kaararka casuumaadda ee xaflad ay qabeen, marna kuma fikirin natiijada hawshaas inay farxad weyn iyo guul u noqon karto.
Asxaabta.
Dadkii ay deriska ayaa bilaabay inay lacag siiyaan si uu farshaxan iyo naqshado ugu hagaajiyo. Markuu 11 sano jiray, wuxuu ahaa mid ku kaydsanaya kumanaan dollar oo kaga soo xarootay hawshaas. Hawshii ganacsigaas ayuu sii xoojiyey, wuxuuna bilaabay inuu ganacsigiisa ka dhigo hab online ah. Bishii waxaa uga soo xarooda 300 ilaa 400 oo kun oo dollar. Nambar 17, Juliet Brian. Marka ay 10 sano jir ahayd, Juliet waxay bilowday koox jilayaal ah oo ay ugu yeertay Gabdhaha Shidan. Markay jirtay 16 sano, waxay bilowday bog cusub oo ku yeelatay baraha bulshada. Waxay ka codsatay waalidiinteeda inay gacan ka siiyaan. Waxay ku saacideen wixii xirfado ganacsi ay aqoon u lahaayeen. Isla markii boggeeda waxaa ku soo xirmay dad aad u tiro badan. Bishii keliya boggeeda waxaa soo booqda dad gaarayo 10 milyan. Juliet waxay soo xaraysaa lacag lagu qiyaasay 15 milyan oo dollar. Nambar 16, David iyo Catherine. Waxay ahaayeen walaalo. Waxay noqdeen dhalinyaro isku filnaada oo milyaneero noqday. Waxay abuureen bogga loo yaqaano Mayabook. Walaalkood ka weynaa ayaa ku saaciday $250,000 si ay wax ugu qabsadaan. Sanadkii koowaadba waxaa ku soo taxmay boggooda 950,000 oo qof. Intaas wixii ka dambeeyey, ganacsigooda wuxuu noqday mid lagu qiyaasay 100 milyan oo dollar. Nambar 15, Sean Belnick. Waxaa ka guuxaysay maskaxdiisa fikradda ah inuu wax ku iibiyo habka internetka online-ka ah. Markii uu jiray 14 sano, wuxuu sameeyey website asaga u gaar ah. Wuxuu hawshiisa ganacsi uu ku bilaabay keliya $600. Wuxuu bilaabay iibinta kaararka Pokemon si uu hawsha ula qabsado. Markuu 20 jiray, wuxuu u wareegay iibinta alaabta xafiisyada. Tani ayaa ahayd tilaabo uu ku helay lacag gaarayso 24 milyan oo dollar. Waxa u shaqeeyo 75 shaqaale ah, wuxuuna haminayaa inuu ganacsigiisa gaarsiiyo 50 milyan oo dollar. Nambar 14, madaxa Nick Dollar. Wuxuu ahaa 17 jir internetka ku caqliyeystay. Wuxuu barnaamij casri ah ama app uu ku sameeyey teleefankiisa. Isla markiiba waxay soo jiidatay indhaha shirkadda Yahoo, taasoo oga gadatay lacag dhan $30 milyan. Wiilkan dhiganayay iskuulka Wellington wuxuu jiray 12 sano markuu asaga keligiis isbaray sida loo sameeyo barnaamijyada kombiyuutarka ama coding. Nambar 13, Adam Howis. Isagoo jira 15 sano ayuu lahaa hadafka uu ku sameynayo shirkad uu malaayiin dollar ka heli karo. Wuxuu sameeyey bogag internet ah halkaas uu ku sameeyo xayeysiin, taasoo uu ku kasbaday lacag. Lacagtan ayuu u isticmaalay inuu ku maalgeliyo mashruucyadiisa xigay. Wuxuuna sameeyey app uu ku sameeyo qoraallo iyo xayeysiin, wuxuuna ka sameeyey malaayiin dollar. Nambar 12, Adam Hillreth.
Waxaa aad loogu yaqaanay aasaasidda shirkadda Dabiq sannadkii 1999-kii. Aasaasidda shirkaddan waxay ka dhigtay Adam mid guul gaaray. Shirkaddiisa ganacsiga ayaa mid ka mid ah shirkadaha ugu caansan Ingiriiska. Asagoo 28 sano jir ah ayuu haystaa lacag lagu qiyaasay 25 milyan oo dollar. Nambar 11, John McGinnis. Wuxuu bilaabay samaynta websaytyada ganacsiga iyo naqshadayntooda isagoo 14 sano jir ah sanadka markuu ahaa 1990-kii. Samaynta halka website ayuu ka qaadi jiray $15, ilaa markii dambe ay u gaartay inuu halka website uu ku sameeyo $300,000. Horumarkii uu ka sameeyey ganacsigan ayuu ka helay lacag lagu qiyaasay malaayiin dollar. Nambar 10, Taylor Dickman. Wuxuu muujiyey xirfado ganacsi oo aan caadi ahayn asagoo jira da'da 5 sano. Wuxuu gedi jiray cabitaanada liinta, halkaasoo saaxiibadii uu saacaddiiba uu ka heli jiray $22. Markuu jiray 10 sano wuxuu saacaddiiba qaadanayay $74, taasoo ahayd layaab iyo mucjiso marka loo fiiriyo carruurta ay isku da'da ahaayeen. Markuu jiro 15 sanona wuxuu bilaabay inuu maalgashado ganacsiga kombiyuutarada, dukaamana wuu furtay. Markuu 17 sano jir ahaa wuxuu haystay lacag lagu qiyaasay malaayiin dollar. Nambar 9, Michael Faydak. Sheekada wiilkan yar waxay ka mid tahay sheekooyinka dhallinyarada guulo badan soo hooyey. Wuxuu bilaabay website ganacsi ah kaasoo si fiican u shaqeeyey. Wuxuu isaga iibiyey lacag ka badan $1 milyan. Tani waxay keentay in lagu casuumo showga caanka ah ee Oprah asagoo jira 17 sano. Markii caanimadiisa ay aad u soo shaacbaxday, wuxuu bilaabay asaga iyo koox ay saaxiibo ahaayeen wargeys online ah oo teknolojiyadda ku saabsan. Kadib markuu iska iibiyey wargeyskii sannadkii 1999-kii, ayuu ogaaday in dhallinyarada badankooda aysan saacidaad xagga waxbarashada aysan haysan, taasoo qoysaskooda aysan ku garab istaagin. Kadib wuxuu wax ka aasaasay shirkadda Global Information Technology, taasoo dhallinyaro badan caawisay. Nambar 8, Abigail Falay. Waa hal abuure Maraykan ah oo ka soo jeeda Minnesota. Waxaa lagu xasuusta ayaa ah samaynta ay samaysay makiinad hilibka lagu kariyo ayadoo jirto da'da 8 sano. Kadib aabbaheed ayaa asaasay shirkadda samaysa hilibka. Nambar 7, Mike Donald. Waa Kanadiyaan cayaara ciyaarta qamaarka loo yaqaano poker, waana qofkii ugu yaraa ee ku guulaysta munaasabadda ciyaaraha Poker Tour ee Yurub.
Asxaabta.
18 jir wuxuu ku guulaystay $1.3 milyan bishii Sebtembar 2011-kii. Donald wuxuu ku guulaystay $20,000 koobka Poker League. Wadarta guud ee lacagta uu ka helay ciyaarahan ayaa ka badan $10 milyan. Nambar 6, Faarax Grey. Ninkan ayaa bilaabay iibinta kareemada jirka isagoo jiro 6 sano. Markuu 13 sano jir ahaa ayuu aasaasay shirkadda cuntada samaysa. Isla sanad gudihii wuxuu ka helay dalabaad cunto oo gaaraya adduun dhan $1.5 milyan. Wuxuu noqday qofkii ugu da'da yaraa ee lahaa lacag gaarayso $20 milyan. Nambar 5, Caryl Churchill, oo badanaa loo yaqaano Bill Gateska Ingiriiska. Wuxuu bilaabay shaqadiisa sida naqshadeeya website isagoo 12 jir ah. Shirkaddiisa ugu horreysay ee Batis ayaa la bilaabay intii uu weli ku jiray iskuulka markuu jiray da'da 19-ka, asagoo sameeyey in ka badan $1 milyan. Intaas wixii ka dambeeyey, shirkadihiisa kombiyuutarada waxay sameeyeen guulo badan. Waxaa la saadaaliyey lacagtiisa inay kor u dhaafi doonto $100 milyan sanadka 2020-ka. Nambar 4, John Kuhn. Waa ganacsada Maraykan ah oo tusaale loo soo qaadan karo. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee aasaasa shirkadda alaabta spare partska baabuurta ee lagu gado magaalada New York. Isla markiiba waxa uu sameeyey malaayiin dollar oo faa'iido ah asagoo keliya jira 16 sano. Wuxuu noqday qof lagu soo qaato bandhigyada. Wuxuu bilaabay shirkado fashion iyo dharka ka shaqeeya, halkaas uu ka helay $40 milyan. Nambar 3, Andrew Gower. Wuxuu arday ka ahaa jaamacadda Cambridge markii uu la yimid ciyaarta kombiyuutarka oo aad u fiican, taasoo laga yaabo inaad maqashay. Ciyaarta waxaa loo yaqaanaa RuneScape.
Wuxuu bilaabay inuu sameeyo barnaamijyo kombiyuutar markii uu ahaa 7 jir. Sanadkii 2009-ka, Sunday Times ayaa ku qiyaastay hantidiisa 99 milyan oo dollar. Nambar 2, James Murray. Wuxuu arkay fursad ka bannaan suuqa. Wuxuu aasaasay shirkad iibisa ookiyaalayaasha hab online ah. Hawshan ayuu ku bilaabay lacag $1,000 ah oo uu ka soo deensaday arday ay saaxiibo ahaayeen. Sanadkii koowaadba wuxuu iibiyey 22,000 xabbo oo ookiyaalo ah, wuxuuna ka helay $1 milyan isla sanadkaas. Nambar 1, John iyo Patrick Collison. Waxay ahaayeen walaalo jiray da'da 17 sano iyo 19 sano markay bilaabayeen ganacsigooda software-ka, kaasoo isla markiiba sameeyey faa'iido badan. Tani waxay ka dhigtay dhallinyaradii ugu taajirsanaa Ireland. Sanadkii 2007-da waxay bilaabeen shirkadda Silicon Valley ee ganacsiga internetka, taasoo maalgashadayaasha ay ka heleen lacag gaarayso 80 milyan. Shirkadda labadan walaalaha ayaa hantidooda lagu qiyaasay 1.75 bilyan oo dollar.